الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، إخوة الإيمان، لو تصبرون قليلا، haddaad maanta in yar ii sabri lahaydeen danteennaan ka hadlayaaye. Ninkii Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Niicaanta Soomaali baa luri caloosheeye, luufluuftadaasaan u dhiban lahaa fallugudkeeda." Anaa maanta ninka sidaasoo kale ka dhigan. Waxaanan ka hadli lahaa xaalatu ummatina alyowm yurtha laha min altahaaluk fi dunya wa ihmaali alaakhira. Xaaladda marka aynu marayna ummaddeenna guud ahaan, caalamka islaamkaan ka hadlaya, laakiin Soomaalida, waxa Soomaalida la dhaha weliba gaar ahaan, waa xaalad baroordiiq u baahan. Adduunyo isku halaagaysaa, adduunyo aakhirana way hallaynayaan oo way dayacayaan. Waayo arag baan ahay, meelaha imtixaanaadkana waan soo maray. Waxaan hayaa oo jeelashiinna ku jira kii intuu bunduqa qaatay aabbihii toogtay, ableyda la baxay aabbihii dooxay, lexjeclo darteed, wax kale maaha, lexjeclo darteed. Waxaan hayaa kii intuu dilay gabadha saddexda carruura u dhashay, madaakirtana iska gooyey. Madaakirtu macnaha xubnaha dakarka ee raganimadu iska jaray, hunguri darteed buunu saa u sameeyey. Wax ka sii daran baan hayaa lidunya loo samaynayo. Adduunya inay horta basharka halaagayso, Nebiyullaahi Maxamed baa Ilaahay inooga warramay, afkiisaanu inoogu warramay. Adduunyada loo soo saaray, adduunyada la dooransiiyey, hadday dahab tahay iyo hadday dheeman tahay iyo hadday qayrkee tahay iyo weliba janno, iska diiday nebigu, ma doonayo buri calayh isalaatu wasalaam. Ilaaha adduunyada abuurayna, adduunyada maalintuu abuuray wuxuu ka dhigay malcuuna, mid nacdalan, ilaa dikr Allah wamaa waalaa, dikriga Ilaahay iyo wixii la halmaala ayuunbaa laga soo reebay. Isagoo dardaarmaya Nebi Maxamed, xadiiska saxiixa Muslimka ku jira, wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu dunya wattaquu nisaa, faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa." Ummadihii naga horey reer banu Israa'iil maxaa lagu halaagay? Laba shay baa isu galay: adduunyo iyo dumar. Dumarka haddayna xaslan weyno, waynu ku fidnoobaynaa, iyaguna way naga baaba'ayaan. Haddaad gabadha qabtood dhaqdo, nin kalena ay ka amar qaadato, inanta aad dhashood koriso nin kalena ku war yeesho, maxay kugu taallaa? Maanta dumarka muslimiintu caynkaasoo kale ay ka dhigan yihiin. Nin bay ubadka u dhashaa ku magacaaban, mid kalena way u xaadirtaa. Inanta uu ku markaasi lafajabay ee uu ku indhabeelay siduu u korinayo dahabka ugu xidhayay, ee hadhow iyadoo masaxa uga cayaaraysa ninka reer galbeedka unbaad arkaysa halkaa uga cayaaraysa, ama midoo ku shaqaysanaya oo intuu taxi soo saaray dhaa aniga ii ololay aad kursiga aan kugu gaadha, kursiga aan kugu gaadhay. Inantaad dhashay kursigaa lagu fuulaa, soo ma? Ee raggii dhiidhiiri jiray markuu markaa wuu ka maqan yahay. Waayo maanta reer Banu Israa'iil rasuulku wuxuu uhi: adduunyada iska ilaaliya, qaraara adduunya waa qaraara, walaa taqurannakum addunya walaa taqurannakum alxayaatu addunya, xayaat dunya iyo idin kodin buuri, iyo idin kodin. Dumarkana iska ilaaliyo. Fitnadii koowaad ee reer Banu Israa'iil lagu bilaabay ku baabaday. Adduunyada ugu faqriga badan lee ugu malcuunsani waa yahuud, taasay ku baaba'een. Salafuna saalix, saxaabaynu u abtirsanaa, rasuulku soo rabeeyey, taabiciintii iyo qarniyadii fadliga badnaa, atbaacu taabiciin, saddexdii qarni, iyagu waxay ahayd aclaa daraja, meel saray fuuleen adduunyada, meel sare ayay fuuleen adduunyada, liannahum carafuu dunya wa carafuu alaakhira, carafuu ana alxayaata addunya laa tantahi waaddunya tantahi ayaamuha tamuru mara saxaab.
Dabiisha xagaaga markay daruurta ku dhufato siday kuu dhaafaysaa, adduunyadu way kuu dhaafaysaa. Yaa inoogu dul weyn? 90 jirka wuu fadhiyaa hadda, 90 jirka wuu fadhiyaa. Markaa Maxamed Muuse, Axmed Muuse iga soo eegaya, isagu 90-ka muu gaadhine, laakiin waa nin iga weyn, anigaa baan yarayne. Haddaan idhaahno 100 jirka adduunyada maxaa ku hadhay intaad soo dhaq adeer berigii dhawa deertii dhowaan dhashay buu ku leeyahy, deertii dhaweydaan dhashay, maxaan cunay bui adduunyada maanta inay ku cusub tahay way ku maraysaa 100kii sannadood shalay dayrtii shalay bay kula tahay. Sida daruurta xagaaga ay kuu dhaaftay kuu dhaafaysa. Iyagu waxay garteen adduunyaduna caynkaa, dallaqu dunya wakhaafuu fitana. Adduunyada intay ka cabsadeen ayay fitankeeda ka baqdeen ayaa markaasi saalixul acmaanna waxay ka dhigteen mawjadaa fitnada inay ku tallaabaan oo ay adduunyada ku dhaafaan. Haddaba adduunyadaasi yayna lugoynin baan maanta u taaganay. Saxaabadu waxay garteen aakhira nolosheedu waa mid baaqiya. Rasuulku wuxuu ka soo qaxay Maka iyadoo la leeyahay madaxiisu waa 100 halaadoo geela. Carabtu waxay jeclayd geela. Saa'il Maxamed baa la doondoonaya. Maanta sheekada inagu cusub waxay tahay nin baa adduunyada laga doonaya, madluub caalamiya baa la dhaha, adduunyada laga doondoonaya oo maxaa lagu falaya? Adigaa soo sheeg halkuu joogo, maxaa la siinayaa? 25 milyan. Wallahi iminku ku jira rikoorka nin qiimihiisu uu dhan yahay. Inagu 100 halaad baynu ka bixinaa ninka dhanaynu dula, hadduu suldaan yahay, hadduu culamo yahay, maxaynu ka bixinaa 100 halaad? 100 halaadna waxay yihiin waad garanaysa. Waxaa maanta iminka hadday xaadir tahay 25 milyan dollar. Waar geeskan intay joogtay abaarta ka saar lahayd soo maa maanta haddii bariis loogu soo iibiyo timo maxaa lagu falaya? Nebi Maxamed baa la yidhi 100 halaad yaa la siinaya madaxiisa. Uu carro Madiinuu tegay, waa loo gargaaray, waa la difaacay. Deedna masaajid buu bilaabay, wax kale muu bilaabay, masaajid buu bilaabay. Marka wuu hadlaya, muxuu leeyahay? Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira, allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira, fakfir lilansaari waalmuhaajira. Nebigu ma geeraaray mana qabyin, laakiin hadalkii ku soo dhacay afkiisa wuxuu ah wax u eg: Ilaahay oo nolol ma hayno oo xaqiiqa oo macaan oo waaraysa ta aakhira mooye. Ilaahu saxaabadayda ansaarta iyo muhaajiriinta u dembi dhaaf. Lebin ku guraya nebigu, saxaabadiisuna way gurayaan. Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqayna abada. Iyaguna intaasay ka daba tuuraya. Baycaan la gallay, islaam iyo jihaad baan kula ballan gallay inta aan ka dhimanay, inta aan ka dhimanayn. Wuu gaajooday. Khandaq godkii Uxud waxa qaswatul axsaab baa lagu soo duulay. Deedna magaalada Madiina istaraatiijiyadu waxay dhinaca guryo iyo beeraha kaga xidhnaa hawdka, dhinacaana buur shiila madowga, dhinacaana buur shiila madowga, dhinacaasay farduu ka imanayaan waqooyi. Saxaabi la idhaahdo Salmaan Al-Faarisi baa taladii lagu daray: war ciidankaa maxaa lagu difaaca maanta? Fardahaasi 10,000 oo fardooley maanta oo fardo wata saynu odhanayna. Annagu reer Faaris baanu ahayne, god baanu qodi jirnay fardo aanay ka soo boodi karin. Godkii baa la qoday. Godku dee waa masaafo, ninkii Madiine arkay calaamadii godka way sii taallaa imika, raggaa xujaajtaa baa soo arka. Deedna rasuulku calayh salaatu wasalaam dhagaxii la jebin kari waayey buu jebiyey. Saxaabadii baa cawday oo sahaydaa ku yara, waxay ya Rasuul Allah, intay halkan beerka ka qaadeen caloosha ayay yidhaahdeen caloosha dhagax baa noogu xidhan, innaga uusku waa inoo buuxa, waanaan cabanaynaa maanta, garan mayno dawarsi gaalayno qarina adduunyada ha noo soo gurmato. War waynu dhargaynaa, waynu waxaynu haynana way nagu filaya, Ilaahay nuu qanaco u yeelana wuxuu ina siiyey. Dhagaxaasi waxaan caloosha ugu xidhnay, calooshu way madhantay. Ninku markay caloosha isku dhacdo wuu isku dhacayaa, soo toosi kari maayo. Dhagaxa calooshaan ku giijinayna. Ma dhagax baad xidhantiin? Haa, labaan xidhanay buri Nebi Maxamed. Anigii mid keliya ay xijin kari waayo, labaan xidhay buuri. Baashii Nebi Maxamed labada dhagax ka xidhay bay rag daara ka buuxsanayaan. Duunyada ay adduunyadii bay iibsadeen, adduunyadii bay iibsadeen, adduunyadii bay iibsadeen. Ninkaan neceb tihiin in Cabdilla Xasan waan soo qaataaye le imaka hadalkan ninkan in Cabdilla Xasan ele liicaanta Soomaali baa loo calooshay soo maydaan nabcayn. Ilaahay in Cabdilla Xasan buu idinku badbaadiyey. Ma idiin sheegeen idinku badbaadiyey? Kaniisad midhan baa Ingiriiska iyo Talyaanigu idin dhisi lahay. Kaniisad midhan, dhulku wada kaniisad buu noqon lahaa. Meelihii aanu gaadhin unbaa kaniisadda laga dhisay: Hargeysa, Kismaayo, Muqdisho. Soomaaliya meel kale kaniisad miyaa laga dhisay berigii musacbarka? Labadaa in saddexdaa meelood miyuu gaadhay ina Cabdilla Xasan? Miyuu gaadhay Hargeysa? Muu soo gaadhin soo ma? Berbere wuu soo gaadhay, Burco waa soo gaadhay, dhulka kale gobollada dhexe waa gaadhay, bariga waa gaadhay. Muqdisho iyo Kismaayona waa laga dhisay. Laba kaniisadood baa ku yaalla, inkastay dunsan yihiin. Hargeysaa dib loo yaro cusboonaysiiyey. Kii halkaa Gabre la odhan jiray ee Soomaalida uu taliyabaa wuxuu yidhi Niman xunxuna meeshaa joogaa, baashaa hor jooge. Somalilandna way mahadsantay buuri. Xalana mid baanu ka dhisnay. Nimankaa xuna qaacidiyo shabaabna inta meesha laga qaadayo kiniisadu way socon doontaa buu leeyahay. Kii kale Fatikaan ka hadlay isaguna wuxu uhi, ma taqaanaa Fatikaanku oo waxaanu ka dhisnay 40 sannadood baan ka dhig ayaan kiristaannimada ka faafinayay buu yidhi ninkaasi. 40 sannadood baan Soomaaliya kiristaannimada faafinayay. Anaa ka warramay yidhi, waa been, Soomaali 100% baa islaama, waa been buu yidhi. Fatikaan kaale, Fatikaan kaale, Soomaalida 100% islaam baanu nahay, waa been. Maantaa la beeniyo Hargeysa kiniisad laga furay. Odaygaasaan barkhaati gashanayaa. Hadda ka hor diin labaad miyay ka jirtay Soomaaliya? Hadda ka hor diin labaad miyay ka jirtay? Ya diin labaad miyay ka jirtay Soomaaliya hadda ka hor? Diin labaad miyay ka jirtay? Maanta ma ka jirtaa? Yaa diidi kara dee? Nacam. Maxaa inagu kalifay? Adduunya, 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 adduunya jacayl baa inagu kalifay. Waxbaa inoo taraysaa, waxbaa igu jira, wallahi dan baa inugu jirtaa. Danta kuugu jirtaan gaalnimo ka badan ii sheeg, danta gaalnimo ka badan ii sheeg ee kuugu jirta kiniisada. Waxaa inagu jiraan idiin sheegayaa tamalluq iyo mudaahana liacdaa illah, isku dhadhajina cadowga Ilaahay oonu mudaahanayno. Limaada yaa sayid, yaa mucallim, yaa maxaan ku dhahdaa markaa ustaad ayaynu leenahay, sayid ka dhigaynaa gaal xunoo faranjiyanu sayid ka dhigaynaa oo Ilaahay nagu waajibiye rasuul waajibkeena saaran waa maxay? Hijraanahum walibcaadu canhum walbuqduhum lilah, inaynu Alle dartii ula colowno oo u goyno oo uga fogaano ayaa waajib inagu ah. Qur'aankaa inagu waajibiyey. Aayadda Qur'aankaa u fiirso, Suurat Lmujaadala ugu dambaysa: Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allah. Adduunyada waa mutanaaqidaad, isku dhici maayaan labadaas. Alluu rumeeyey, arkaanuliimaanku rumeeyey, maalinta dambe qiyaamahana wuu rumeeyey, kaasoo haddana jecel man yuxaad Allah warasuulah. Ilaahay rasuul buu la dhinactamay, kuu jeceliyey, ma dhacayso. Ilaahay rasuul buu colaadiyey, kuu jeceliyey, ma dhacayso. Ilaahay rasuul buu markaasi khilaafay, ma dhacayso. Iimaanna wuu leeyay, iimaan baan leeyay, kiniisad baan hirgelinaya. Iimaan baan leeyay, gaal baan jeclaanaya. Iimaan baan leeyay, yahuudi baan soo dhawaynaya. Iimaan baan leeyay, shiicaan soo dhawaynaya. Iimaan baan leeyay, majuus baan soo dhawaynaya oo walaalo noqonaya, la saaxiibaya. Xaasha, iimaan iyo isma geeyaan kaas. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minhu. Ilaahay wuxuu ku sugay iimaankooda, qalbigu ugu soo ku xardhay, ruuxna wuu ku gargaaray. Ruuxdu waa Qur'aan, waa nasri, ruuxdu waa nuur, ruuxdu waa iimaan. Ruuxdaasaa Ilaahay dadkaa qalbiga u geliyey. Hadihi alaaya walaa bayna tusaysaa. Samiim alcaqiida waa maxay? Tawxiidka waynu naqaanaa, soo maha? Tawxiidka aynu ku islaamnahay waa tawxiid alcibaada. Rabbi waynu rumaynay, waa tawxiidku ka mid yahay. Asmaa iyo sifaat buu leeyahay, waynu rumaynay, tawxiidku ka mid yahay. Ilaahay keligii, laa ilaaha illa, laa macbuuda xaq illa Allah, alla mooye cid kale xaq lagu caabudaa ma jiro, tawxiidkay ka mid tahay. Intaba gobada iyo nuxurkeeda waa maxay? Waa inaad waxaad jeceshay alla dartii u jeceshay, waxaad necebtay alla dartii u necebtay, waxaad xidhiidhinaysa alla dartii u xidhiidhiso, waxaad goynayso alla dartii u goyso. Gaalo Ilaahay dartii baynu u nacnaa, soo maaha? Alla dartii baynu u goynaa, soo maha? Alla dartii baynu la xoloonaa, soo maha? Iyo wixii kiniisadoodaba, iyo wixii kiniisadooda inala soo hirgelinaya, kiniisad noo soo hirgelinaya markaas weeyaan. Ma khusuusi baa tahay intaad gaal soo hirgelinayso, ayuu yihi markaasi gabayga uu ku daray. Waxaan uga socdaa, walaalayaal, maanta haddaynu ku dayano salafkeennii saalix ahaa, dariiqoodiina marno, waynu qumanaanaynaa. Adduunyadani waalaakhiratu khayru wa abqaa. Ilaahay baa abuuray, inooguna talagalay. Wuxuu ihi, laakiin tan wax idinka baaqinimo badan aakhiro. Tan adduunyada ha ku lugo'ina, hana ku habsaamina. Laba arrimood baan idinka dardaari, laba arrimood ayaan idinka dardaari. Waxaynu maraynaa maanta final. Maalinta kastoo la idhaha doorka doorashada waa final, dhibaataan ka baqanaynaa. Dhibaatada innagu way arag baynu maanta nahay, digada iyo dabaskana waynu soo gubanno, waynu soo aragnay. Ubadkeenna iyo carruurteennana yaana inaga wareerinin. Ninkii markaasi kursi dalandalsanayo, Dee meeshaa kursigu yaalla orod iska doono. Saaxiibkaa ilmaadarka tihiina ku loolamaysaan iskala loolano. Beledkii ha fasahaadinin. Carruurta iyo dumarkana xerada ha ka saari. Ilaahaga ka yaab. Fattaqi Allah, waxba soo kordhin maysaan. Kii horeba wuu la kufay, booraantu ku kufun baad ka daba kufaysaad, ka daba kufaysaa. Manhajkuna wuu qaldan yahay. Manhajkan oo la bedelo mooyaane ummaddana toosin kari maysaan. Xilkaas soo doonateen laydinku gargaari maayo, idinkaa isku raray, dadkuna idinmay dooran, Ilaahayna idinma doorin. Ilaahay baa doortay, war Ilaahay idinma doorin, war Ilaahay baa doortay, war Ilaahay idinma doorin. Ilaahay wuxuu dooray wax kitaab iyo sunaan, walow cabdi xabashiya ha noqdo, yaquudu alumma bikitaab illah. Addoon xabashiyo timuhu jiriir yihiin hadduu yahay uu kitaabka ku hogaaminaya, kaa Ilaahay baa dooray. Kaa in la adeecana waajib bay ku tahay. Ummadoo dhan bay waajib ku tahay inay adeecaan, inay u gargaaraan bay waajib ku tahay, wixii ka hor yimaadana ay la dagaalamaan bay waajib ku tahay. Laakiin ninkii shardigaa laga waayo yuu idinla goynin, daacana idinkuma laha, wax qabadna idinka xoogsanayaan, waxay idin qabanayaan ma jirto. Anigu midna lama coli. Miyaad aragtay midaan mucaarad ku ahay weli oo leeyahay kan rida maan leeyahay, midaan leeyahay doorta? Food kuma rido anigu, food kuma rido weligay. Maalin baan food ku riday, maalin baan idiin sheegaya, hal maalinaan food ku riday. Maalintaasina Siyaad Barraa joogayoo laba kaclayntii Siyaad Baday ahayd, haa iyo maa, haa iyo maya, mayadaan qaatay. Siyaad Barre ma doonayaan ku riday. Weligay maalintaasna wax doortay, hore iyo dambayso. Soo ma garanaysa berigii 60-kii wax kacaankii wax dooranaysayna, kacaankii tii kacaankii laydinka inqilaabay, ilmo yaroo faraqa hooyadii haysta baan ahaa. Aabbahay baa yidhi waan soo codaynayaa. Oo codayntu maxay ka dhigan tahay aabbo? Madaxweyne la dooranayaa bay ahayd. Taana waan ogaa, wixii ka dambeeyena waan ogaa, tanna waan ogaa, balanbalka aynu maanta balanbalaynana waan ogaaye. Waxaa colaad maanta hurayaa. Nin baan weydiiyey, wallahi sir baan idiin sheegaya. Nimana wadaadaan ku war heedhe, ummaddan islaamka isdilaysa ee jaraa'idka iyo YouTube-ka lagu soo qorayo, beelahaasi walaalaha wada dhashay haysteeyaan, haysteeyaan, arrinta haysteeyaan halka ka haynayna kiciya. Ila rasuulku wuxuu idhi quumuu binaa nuslix baynahum. Yaa rasuulallah, reer Quba isdilayo, dhagax bay isku turtur, ila kiciya aan soo islaaxinay inagoo dhan buu yidhi. Arina mariya baan ku yidhi. Nin baa intuu ii soo dhawaaday uu dhegta ii saaray, meel yaroo ila fadhiisanay, suu yidhi horta intay doorashadu dhammaanayso joog, markaa kharashka inaan iska khasaarinin, maalintay doorashadu dhammaataan soo islaaxinaynaa. Wallaahi waa igu duxday, waa run, waa run. Labada reer, reer hebel iyo reer hebel ugu ridi, reer hebel iyo reer hebel ugu ridi. Ar Ilaahayna ka yaabo, waxaase kuma hersaaq, kuma helaysaan, kumana hagaagaysaan, kuma horumaraysaan, waxna idin tari mayso. Halkan oo la iska eedan, hebel baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya, kulligii baa ka dambeeya, kulligii baa ka dambeeya. Waxaad doontaan isku kala farfara. Waan qaatay hadalkaasi, tale nin weyn oo waayo arago weliba xaggaasna u cilmi badan buu ahaa, xaqiiquu ii sheegay markaasi weeyaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maan islahayn maanta waxoogaa malaa 6 sannadood ka hor baan maalin halkan muxaadaro ka aqriyo, maalintaasaa masaajidka igu dambeysay. Marka waan idiin soo hiloobay maanta. Haddaan idiin soo hiloobay, hadiyaddii waa iga aqbasheen, si fiicanna waa u dhegaysateen. Anna wallaahi naasixul amiin baan ahay. Khayr aan ogaynaan idinkala gaabinayn, shar aan ogaan idinka digayana inaanan idinkala gaabinaynin. Qodobka labaad wuxuu yahay dumarka iyo carruurta aan hantino, waana ilaga hantiye, aan soo dhacsanno. Lama huraan hashaadoo la dhacay heegan dirire. Dumarkii iyo carruurtii waana ilaga dhacay. Suuqa soo mataqaanin aad ku ganacsataan ma soo gaadho. Maalin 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 fog inaan imaadaan laga yaaba. Habeenkii baa rag igu yidhaahdeen, wallahi kilaab buu noqdaa bay yidhahdeen, ma laga ruuxa dukaamada iyo albaabada ma la iska wada xidhay? Haa, habla yaree nabadii baa soo dhaadhacaya nusuul, waaba lagu soo degaaba ku yidhi, waaba lagu soo degaaba. Idinkuna waa ka ruuxana dar kalena miyaa? Qaar waxa la dhaqan baa laydiin dhigayaayo, hoyga fankaa loo furay, hoyga fankaa loo furay, huteello casrina waa loo sameeyey, baabuur yaryarna waa loo sameeyey, bahal isgaarsiin iyo mobil ballaadhana waa loo sameeyey, hawaday marayaan. Yurub iyo heelladaa waxaan ahayna lama hadal hayo. Diinay maxaad ahayd? Kiniisadaad sheegayso, war ninka keenay waa calmaani, waa kuma cibaadaystaan reer galbeedku. Waxay cibaado ugu yeedheen gaalnimada kumama cibaadaystaan. Inan baa ii warramay nin Hargeysa, wuxuu yidhi waxay dholodholo kaniise dholodholo dholodholada haysta buu yidhi waxaan ku dhaafay Etoobiya.
Etoobiya waa mitid buu yidhi, kiniisadeedu dhoodhodhodhodhodhodhadaasu bay haysaa buu yidhi. Waan ka socday buu yidhi ilaa aan Talyaaniga galay. Talyaanigana Faatikaanka ku yaallo, in yar baan sanqadheeda maqlay buu yidhi diinta kiristaanka. Yurubta kale kuma haya buu yidhi, waa wada calmaani, wax adduunyo u ordamay, wax kale ma hayo. Iyagu ma galaan ee waxay rabaan ma taqaan. Waxay dhahdeen Soomaalidu diinta way kulaalaysaaye, ma haysatee, waana abaaro, lacag bay u baahantee. Waxaad tidhaahdaan kiniisadda soo gala, lacagna hooya. Deedna markay soo gala, wallahi sheekaan idiin sheegayaa sida hablo yaryar baa waxay dhahen kiniisadda imaka lama furin oo goormaa la furay? Waxay dhahen annagoo yaryaroo intaan madrasadii ka soo rawxaan horta aan suuqa soo marmana Hargeyso meel kiniisad lagu sheegayaanu galnay. Waxay tihi wallahi dad madmadow oo Soomaaliya dhex fadhiya, albaabkuna wuu furnaa. Adeer kaalaya, kaalaya, kaalaya bay idhahdeen, soo gala, soo gala. Saanu soo galnay. $100 baanu siinayna, reerkiinana ha u sheegina. Oo dabeedna $100 aanu qaadanana, kii kitaabka ahaa ku joogsada, kii kitaabka ahaa ku joogsada. Balaaya kugu dhacday baa waanu shiidna, waan ka soo cararnay. Dadka aan ka warramaya maha dad fog, aniga meel jiiraankayga, dad imika waayeelba ahoo dee wax bartay oo diinta yaqaano, dad taabagala weeye oo warkooduna looga qaateena. Sirta aan helayna waxay ahayd bishii Oga 8deedii 2016kii baa la furay. Ee habartan imika qaylisay way fashishay uun. Habartu imika sirtun bay fashishay, ee intaaba way furnayd. Oo Faatikaanku xaflad buu u dhigay oo wuu iclaamiyey oo wuxuu ihi hawsha badan baanu ka wadnaa Soomaaliya, koonfurta dagaal baa ka yaro socdee, weliba xaggan Hargeysa buu yidhi, meeshan Hargeysa dad baanu ku leenahay oo diinta noo aaminsan oo meeshay kiniisaddu ku dhisantay u dhashay buu yidhi. Iyadoo qoraalaan ku hayaa, iyadoo kombyuutarka ku jirtaan ku hayaa, lambarkii, raqamkii, saacaddii ay ka soo baxday warkaasi Faatikaanka ku haya. Dadkana waan tusay. Wax xaqiiqa baan idiin sheegaya. Haddee diinta way kulaalaysaa Soomaalidii, lacag haddii la siiyo way iskaga tegaysa. Soomaalidu ma kiristaamowda inta badan, laakiin hungurigaa yare la gooyo. Markay dhallinyaradu Yurub tagaan kiniisadda xashaxaadaan, wuxuu dhaha lacag baan idin siinayaa, kaalayo diinta qaada. Hihi bay ku yidhahdaan, hihi, lacagta way ka qaataan. Dabeedna markay hadhow iska ladnaadaan way iskaga tagaan. Ilaa haddii Soomaaliya kiristaamayso maanta 50-50 baynu noqon lahayn sida loogu talagalay. Ee dhan baanay u kiristaamoon. Waxaan arkay Ciraaq iyo Suuriya waa ka qaxoontigoodu waxay u fadhiisteen kiristaanku meeshan dee kiristaankaba laga dhigay Lubnan la yidhaahdo. Kiniisadii bay soo buuxiyeen qaxoontiyadii. Waxay dhahen war dadkani lacagu bayna weydiisanayaan, wax caqiida diinta u qaadanaya ma hayna bay yidhahdeen, laakiin ka quusan maynay bay yidhahdeen. Markaan wax badan ku wadno lacagta laga yaabay qaar diinta aamina. Oo muxuu aaminaa? Wuxuu leeyahay waxaan hayaa qoys ilaah la yidhaahdo, qoys ilaahiye ah oo inankii iyo afad iyo aabbihiia, oo aabbuhu waayo waa kii koonka abuuray, oo wiilka ilaahayna waa Ciise, oo afadiisuna waa Maryam. Tacaala Allahu camaa yasifuun. Ilaahay baa ka nasahan waxa ay ku sheegayaan, soo maha? Yaa aaminaya caqliga ilmaha yare qaadanaya waa kee? Saad leedahay cibaado waa lagu cibaadaysta. Eesh cibaada? Maxay tahay cibaada lagu wadaa? Ya Allah, subxaan Allah. Soomaalidu waxaa lagama dhaadhici karo, laakiin waxay taqaanaa ku meel gaaro guriga ka qaado lacagta, lacagta ka qaado bajetkeenu ka qaado. Waaraynu diinta si fiican, udkhuluu fi silmi kaafa. Aayaddu yay ku soo degtay? Niman la yidhaha asaadicuun bilxaq baa aayaddaa lagu xidhxidhay, aayaddaasaa lagu xidhxidhay. Waayo waxaan dhegaysanayay dadkii ka hadlayay waxay idhahdeen udkhuluu fi silmi kaafa, waxay uga jeedaan Soomaaliday diinta dabaddaa ka joogtaana soo gala ayay uga jeedaan bay idhahdeen. Oo aayadda gebigeeduba yay ku soo degtay horta aayaddu? Ma Yahuudda mise Nasaarada? Qur-aanka yaa akriya? Yay ku soo degtay? Culimada muuminiintay ku soo degtay. Islaamka ha faaf, lugna dibadda ha dhigan, lugna gudaha. Islaamka kaamil ku qaata, maaha kulligiin soo wada, kulligiin soo gala waa lagu helay, laakiin islaamkaoo kaamila qaata, badhna ha ka tegina, badhna ha ku kufrina. Maya, qawaaniinta waxaynu ka qaadanaynaa xeerarka caalamiga, salaada iyo soonka iyo sekada iyo gabadha meherinteeda iyo furideeda iyo dhaxalkana waxaynu ka qaadanaynaa hee diinta. Dee udkhulu fi silmi baa ku haysata, soo maaha? Diinta oo dhan soo wada gal, diinta kulligeed qaado. Iminka dowladaha soo maa taqaanin kacaanka uu ka dhashay Carbeed ee Rabiicul Carabka Tunis iyo soo ma arkaysa? Hadda anaa dhegaysanayay wadaadkii diinta u haya, wuxuu yidhi laba arrimood baa gabadha iyo ninku waa isku dhaxal buu yidhi. Dhaxalka waa lagu haystaa marka gabadha iyo ninku waa isku dhaxal. Laba, gabadha sow lama odhan nin muslima mooye nin kalema guursan karto. Wuxuu hadday laakiin doorato dee xorriyaddeeda lagu cayaari maaye, Faranjiga iyo Yahuudiga iyo Kiristaanka iyo Majuusiga iyo mushrigaba ha guursato. Wadaadkoodii baa fadwooday Tunis. Ninka madaxweynaha soo dhigo yidhi xadaaradda horumarka waxay keenaysaa qawaaniinta addoommadu inay sinaadaan, xorriyadooda yeeshaan. Wuxuu yidhi waa sax, gabadhu diintu waxayna leedahay nin muslima ha guursato, laakiin waxay ku xidhan tahay buu yidhi xorriyadda ra'yiga iyo damiirka. Hadday guursato nin gaala oy doorato, waa loo meherinayaa. Nin baa ku yidhi wasiir diineed halkan u dhashay, kiristaan buu ahaa, xaafadda aan joogo u dhashay. Sii warya hebelow, beenyaan lagu sheegi, wasiirka diinta ma tiyo, diimaha tahay, wasiirka diimaha. Wabillahi taala tawfiiq. Subxaana.